Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, galab wanaagsan meel walbo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada taxanihii Dabkii Dhexdeena ama Eliif Eliif, xalqadiisii 26aad ee Turki ahaan. Xalqadan oo aad iyo aad u xiiso badan, waxayna xalqadani soo baxday Jimcihii aan soo dhaafnay. Haddaba toddobaadka dambe ama Jimcaha soo socda waxaa la sugayaa xalqadda 27aad oo xiiso weyn leh, waxaana lagu kala ogaan doonaa hadduu toos u dhiman doono atooraha filimka Ozan oo isagoo xalqadani lagu dilay, Jaleebi ayaana dilay, iyo haddii uu badbaadi doono oo inta isbitaal la geeye uu badbaadi doono. Xalqadda soo socoto ayaan ku ogaaneynaa. Xalqadda 26aad waxay ka bilaabanaysaa ninkii Jaleebi ahay oo fakan rabay, laakiin doontii markuu raacay ayuu kabtankii la hadlay, wuxuuna dhahay: "Moobeelkaadii tus, qof baan rabaa inaan ka arko." Jaleebi ayuu moobeelka ka daawaday sawiradeyda, wuxuuna si lama filaan ku arkay sawir deg deg ah oo uu ka dhex muuqday Ozan. Wuxuuna halkaas ka ogaaday in Ozan uu nool yahay, uusan dhimanin. Sida awgeed fikirkiisii iyo qorshihiisii bixitaanka uu baajiyey, wuxuuna usoo laabtay markaasi siduu Ozan uga takhalusi lahay, gabadhiisii Ganesh iyo Jamreyna halkaas uga soo badan lahay. Wuxuu imaanaya goobta arooska ka dhacayo oo arooskii Cumar iyo Ru'ya. Markuu goobta imaado wuu dhuumaaleysanaya. Dhammaan dadka oo dhan shaki ayuu ku jiro in uu nool yahay Jaleebi. Halkii markuu imaado arooskii wuu dhacay. Markan waxaa la gelbinayaa lamaanihii. Ru'ya waa laga qariyay, laakiin inta kaleeto way ogyihiin shakiga jira oo ah in Jaleebi uu nool yahay. Haddaba markii la gelbiyo arooskii iyo caroosadda, sheekadana ay sidaas ku dhammaato, ninkii Jaleebi ahay qorshe ayuu ciyaarayaa. Qorshahaas wuxuu yahay, wuxuu doonayaa inuu kaxisto gabadhiisii Ganesh. Ugu horeyn wuxuu isku dayayaa inuu dilo ninkan ah Ozan. Ozan ayaa gaarigii uu ku gelbin lahaa Cumar iyo Ru'ya doonay. Jaleebi wuu dabagalayaa, dhalo dhulka taalo ayuu qaadanayaa, isagoo markaasi ceyrsanayo ama dabagalayo Ozan. Booliska ayaa meesha imaanayaan. Booliska waxay Ozan u sheegayaan inay soo waayeen Jaleebi, halkaana ay saldhigga booliska ku laabanayaan. Sidoo kaleetana meesha waxaa imaanaysa Jamri oo arooskii kasoo tagtay, gabadheedii Ganeshna u socoto. Ozan wuxuu isku dayayaa mar kaleeta inuu markaas u dhawaado Jamri, laakiin Jamri warka way wacdeynaysaa. Waxay leedahay: "Aniga boos kuuma hayo, boos kuma banaano noloshayda, booskaagama banaano. Hadafka keliya iyo qofka keliya aan ka fikerayo waa gabadhayda Ganesh. Sidaa awgeed waxba ha isku dayin inaad cadaadis i saartid, noloshaada hor usii wado, anigana iska kii iloow." Jaleebi waa maqlayaa hadalkaasi, meel baawur yaala ayuu ku dhuumanayaa. Sheekadoodana wuu dhageystay. Fikirkiisii ahaa inuu dilo Ozan wuu ka tala baxayaa. Wuxuu arkay Jamri ninkan inaysan usoo jeedin, Ozanna isagana inuusan ku taraaraxunin gabadha ayuu arkay. Qorshihiisii wuu bedelay. Si aan lagu qabanin gabadhaada Ganesh, meeshan kala baxso ayuu isdhahay. Wuxuu ku laabanayaa kabtankii doonta, kabtankaasoo ay markii hore ee u tagayso duqdii Jaleebi dhashay, sababtoo ah Jaleebi inay duqdii Jaleebi dhashay inay kabtanka u tagto waxaa ku qasbay wiilkeedii Askandar, waayo Jijaag ayaa cadaadis saartay. Gabadha Ganesh ah iyadoo iskoolkii joogto ayuu Jaleebi ka daba tagayaa, wuu u wacayaa, waddana wuu ka dhuumanayaa. Gabadhii codkii ayay maqlaysaa, waxay leedahay: "Aabihii ayaa halkan jooga." Waxaa la dhahay: "Aabbaha halkan ma jooga, isdeji." Fag bay leedahay. Hooyadeed muqaayadii ay ka shaqaynaysay tagaysaa. Waxay leedahay: "Hooyoy, aabihii wuu nool yahay, codkiisa ayaan maqlay." Arrinkaasi waxay cabsi gelinaysaa Jamri. Jamri aad iyo aad ayay u cabsanaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay guriga isku xirto, gurigana aysan kasoo bixin. Arrinkii booliiska xitaa waa loo sheegayaa. Booliiskana waxay dhahayaan: "Caddeyn la-aanta laba ma qaadi karno, gabadha way yar tahay, waxaa macquula inay isku qasantay. Sidaas awgeed markaad caddeyn heshaan inoo imaada," ayaa la dhahayaa. Jamri waxay go'aansanaysaa inay difaac gasho, gabadheedana ay qolkeeda ama gurigeeda ku xirato. Cabsi weyn ayaana soo wajahayso. Ninkii ahaa Ozan wuxuu go'aansanayaa inuu difaaco Jamri. Wuxuu dhahayaa: "Orod gudaha iska gal, anigaa bannaanka dhufiiska qabanayo oo guriga waardiinayo. Hadduu Jalebi imaado aan aragno." Ninkii Jalebi ahay kabtankii ayuu u tegay. Kabtanka, sidaan idiin sheegnana, waxaa ku qasabtay inuu u tago duqdii hooyadiis ayay kaga horeysay.
Sababtoo ah Jijeeg ayaa waxay la hadashaa Iskandar, waxay tiri: "Iskandarow, i aamin, walaalkaa Jalebi wuu nool yahay." Wuxuu dhahayaa: "Aniga warkaas uma baahni, xilli uu hurdo kasoo kacay ayay ahayd, fadlan sheekadaas iga xir. Jalebi waa walaalkay, anigaana duugay, ma noolo." Haddana subaxnimo isagoo isa soo diyaariyey ayaa Jijeeg taleefanka lagula hadlayaa, waxaana la hadlaysa Jamri iyo dadkii kale. Waxaa loo sheegaya Jijeeg in Ganesh ay aragtay Jalebi, sidoo kaleetana uu u yeeray, codkiisana ay maqashay. Fag bay leedahay. Iskandar ayay u sheegaysaa, waxay leedahay: "Hooyadaa waxbay qarinaysaa, gabadhii yareed ee Ganesh ahayd ayaa walaalka Jalebi aragtay, wuuna u yeeray, codkiisana way maqashay." Iskandar fag buu leeyahay. Hooyadiis oo xafiiska ku jirta guriga dhexdiis ayuu la kulmayaa. Wuxuu dhahay: "Hooyo, maxaad qarinaysaa? Ii sheeg, walaalkii Jalebi miyuu nool yahay?" Waxay dhahaysaa: "Miyaad waalatay? Walaalka Jalebi inuu dhintay waad og tahay, ee maxaad damacsan tahay?" Wuxuu dhahayaa: "Maxay tahay doonta aad kiraysatay?" Waxay leedahay: "Waan sadaqaysanayay doontaasi, inaan iibsadan rabay, wax kaleeta ma jiraan." Wuxuu dhahayaa: Ganesh ayaa maanta iskoolka iyadoo joogtay waxay aragtay aabaheed Jalebi, arrinkaasna maxaad ka leedahay? Duqdii way naxaysaa, waxay leedahay: "Macquul maahan." Wuxuu dhahayaa: "Haddii aad wax iga qarinaysid ii sheeg, walaalkii Jalebi miyuu nool yahay?" Waxay dhahaysaa: "Walaalkaa wuu isdilay, dartaada ayuu xabsi u galay si uu adig kuu badbaadiyo, hantidaada u badbaadiyo, qoyskaadana u badbaadiyo. Sidoo kaleetana wuu isdilay, nafsadiisa ayuu kuu horay. Intaas kadib muxuu kuu qaban lahaa? Hadeerna ma meydkii ayaad la gorgortamaysaa? Ma walaalkaa oo dhintay ayaad daba taagan tahay? Sheekadana meesha ku xir, haddii aad meesha ku xiri weysidna weligay kuma cafin doona," ayay dhahaysaa. Isagana Jijeeg ayuu xanaaqii kala dul dhacayaa. Wuxuu dhahayaa: "Jijeeg, dhegeyso, walaalkii anigaa gacanteyda ku duugay. Jamri way isku qasan tahay, waa qof xanuunsan oo walaalkii Jalebi dhibaato badan u geystay, marka hadalkeeda lama aamini karo. Ganeshna way yar tahay, waa gabar yar. Marka Jalebi uu dhintay, kiiskan meesha ku xir," ayuu dhahayaa. Haddaba Jijeeg kiiska meesha kuma xiraysay, iyadana baadi goob ayay gelaysaa. Duqdii fag bay leedahay, way soo baxaysaa, kabtankii doontii u tagaysaa. Waxay leedahay: "Wiilkayga ii kaxee ayaan ku dhahay, aawe?" Wuxuu dhahay: "Wiilkeeda wuu i diiday inaan wado, taleefaankaygu sawirka arkay. Wuxuu dhahay qorshahayga waan bedelay, meel aan u socdo ma lahan ayuu i dhahay. Haddaba wiilkaada inuu baxo wuu diiday, ogow." Duqdii way walwalaysaa, wax ciidankeedii, abukaatihii, dadkii dhan ayay amraysaa. Waxay leedahay: "Ninkaas lii baadigooba wiilkayga ah. Waxaa macquula guriga Jamri inuu ku dul wareeganayo. Jamri iyo Ganesh ayuu rabaa inuu la kulmo ama uu la baxsado ama uu qalad galo. Anigana ma doonay in la qabto ama la ogaado inuu nool yahay, ee deg deg garab ha liigu siiyo." Sidii ayay sameynayaan. Dhinaca kaleeta ninkii Jalebi ahay gurigiisii ayuu si dhoomaaleysi kusoo galayaa, qasnadiisii ayuu furayaa, lacag fara badan ayuu kala baxayaa, biskoolad meesha ugu jirto ama hubna horay ayuu usoo qaadanayaa. Wuu soo baxayaa, wuxuu u imaanayaa kabtankii doonta. Wuxuu leeyahay: "Inaan baxa ayaan rabaa oo halkan aad iga watid." Wuxuu dhahay: "Marka hore waa diiday." Wuxuu leeyahay: "Hadeer waan ogolahay, waad i wadaysaa, laakiin keligay ma ahan, qof kale ila jiro." Kabtankii doonta wuxuu dhahay: "Yaa kula jiro?" Wuxuu dhahay: "Gabadhayda ayaa ila jirto, waan soo kaxaysanayaa, isla caawa waad i wadaysaa." Kabtankii doonta wuxuu dhahay: "Haddii boolisku daba joogaan ka waran?" Wuxuu dhahay: "Boolis ima daba joogaan, inaan dhintay ayaa la ii maleeyaa, sida awgeed lacagtan faraha badan qaado, inaad i kaxaysid ayaan rabaa." Kabtankii doonta wuxuu dhahay: "Waan ogolahay." Jalebi wuxuu dhahay: "Geeri ayaan rabaa inaad isiisid iyo weliba bensiin iyo weliba kibriid ama jinsigar." Intiiba waa la siinayaa. Geerigii ayuu soo qaatay, bensiinkii ama shidaalkiina wuu soo qaatay oo ceeg shanla loogu soo shubay. Sidoo kaleetana kibriidkii ama jinsigarihiina wuu soo qaatay. Wuxuuna doonayaa inuu fal cusub ku dhaqaaqo si uu gabadhiisii Ganesh usoo afduubto. Haddaba gurigii dhufays ayaa laga galay, isagii ayaa la sugayaa, dhaqdhaqaaqiisii ayaa la sugaya bal hadduu imaado. Waxaana guriga waardiye ka galeen Cumar iyo weliba Ozan. Ru'ya iyo Jamreyna gudihii ku jiraan. Toddoba bixii ama bishii malabka ay gali lahaayeen Cumar iyo weliba Ru'yana sidaas ayuu ku baaqday, oo waxaa markaasi qorshahoodii khasaariyey ninkan ah Jalebi. Jalebi meesha ayuu imaanaya, wuxuu arkayaa Ozan iyo Cumar oo guriga hortiisa fadhiyaan. Sida awgeed wuxuu sameynayaa, wuxuu dabagalayaa wiilkii yaraa ee Ozon la dhahay, wiilkii muqaayida Jamri ay ka shaqaysa imaanaya oo duqdii muqaayadaasi iska laheedna ay raashinka ama cuntada siin jirtay. Wiilkaas ayaa la shaqeynaya duqdii. Markaas ayay raashin fara badan siinaysaa, waxaa leedahay: "Orod cun." Wiilkii wuu soo baxay, gurigiisii ayuu imaanaya, guriga habeenkii uu jiifan jiray waay. Isagoo meesha isaga cunteynaya, Jaleebi ayaa soo dabagalay, gurigaas ayuu bansiinkii ku bilbilayaa, wuxuuna qabadsiinayaa jinsigari, gurigii ayuu gubayaa. Wuxuu doonayaa dadka intay marka guriga dabka ka kacay inay soo aadaan oo Cumar iyo Ozan gurigaas soo aadaan. Intii gurigaas lagu maqan yahay inuu isaga Jamri gurigeeda xoog ku galo, gabadhiisa Ganeshna soo wato, Jamrina inuu toogto. Qorshihiisa uga weyn waa sidaas. Jamri way cabsanaysaa, waxay soo xasuusanaysaa hadalkii uu ku dhahayay Jaleebi oo ahaa markuu xabsiga ku jiray buu mar soo wacay. Wuxuu ku yidhi, dhimasho saxariir ah oo silac ah ayaan kuu diyaariyey Jamri, si silac ah ayaan kuu dili doonaa ayuu yidhi. Hadalkaasa mar walba kusoo noqnoqdo, wayna cabsanaysaa, waxay ka cabsanaysaa inuu imaado. Haddaba gurigii markuu dabka qabadsiiyo, wiilkii albaabkii dambe ayuu ka baxayaa, laakiinse wuxuu fiirsanayaa gurigiisii oo gubanaya, waayo meeshaas ayuu haystay, waa meesha keliya uu jiifanayay guri ahaan oo u haystay. Dadkii xaafadda ayaa qayladhaan ka bilaabanaysa, gurigii inuu dab qab meesha gubatay ayaa la fahmay. Halkii ayaa loo soo caraarayaa oo waxaa ku jiraan dadka meesha imaanayaan Ru'ya, Cumar iyo weliba Osan. Jamri gabadheedii ayay gudaha la gashay. Haddaba ninkii Jaleebi ahaa guriga toos uma soo galaya, guriga dhabarkiisii inuu kasoo galo ayuu doonayaa. Wuu soo baxay, isagoo guriga dhabarkiisii kasoo galay, misena Jamri gurigeedii qeybta gadaal kasoo gali rabo ayaa madaxa lagu dhufanayaa. Waxaa madaxa ku dhufanayaan ciidan ay hooyadiisii soo dirsatay. Waxay tiri, wiilkayga iisoo qabta, xitaa hadduu idin diido qasab ku soo wada, ma doonayo qalad inuu galo oo la ogaado inuu nool yahay, waxaan doonayaa in halkan laga wado, sidaasay tiri. Haddaba qorshihii ayaa lagu dhaqaaqayay, sidii ayaa madaxa loogu dhuftay, waa lasoo afduubay Jaleebi. Goobtii lagu hin jiray markii hore ayaa lagu soo celinayaa. Hooyadiis ayaa la kulmayso, wuxuu dhahay, hooye, maxaa sidan iigu gashay? Waxay leedahay, adiga yaa ku dhahay tallaabo qaad? Maxay tahay sababta aad guriga Jamri ugu socotay? Wuxuu dhahay, gabadhayda Ganeesh ayaan u baahanahay, Ganeesh la-aanteeda ma noolaan karo, halkanna kama tagayo. Waxay leedahay, haddii lagu fahma bal ka waran, haddii lagu arki lahaa bal ka waran, maxaad hubka uga soo qaadatay gurigeeda? Inaad biskoolad soo qaadatay ayaan ogay. Qasnadii ayay aragtay uu lacagtii biskooladii ka baxsaday. Waxa uu dhahayaa, aniga inaan isku ilaaliyo ayaan biskoolada usoo qaatay, wax kaleeto uma soo qaadanin. Wuxuu dhahay, waxay leedahay, Ozan oo nool yahay ayaad ogaatay, Ozan inuu nool yahay ayaad ogaatay, sidaas darteed ayaad rabtaa miya inaad isaga u dishid? Wuxuu dhahayaa, markii hore inaan dila rabo, laakiin markii dambe waan ka tala baxay. Waxaan doonaya inaan aniga is ilaaliyo, gabadhayda Ganeshan halkan aan kala baxsado. Intaas wey hadafkayga, wax kaloon doonayo ma lahan. Waxaa leedahay, Ganesh anigaa kaa daba keenaya, marka hore adiga keligaa baxso oo dibadda u dhoof. Wuxuu dhahayaa, lagama yaabo, ilaa Ganesh aan ka wato halkan kama tagayo. Way diidaysaa duqda inay garab siiso. Wuxuu dhahayaa, garab sii oo gabadhayda inaan afduubto garab igu sii, haddii kale soo maaha aniga keligaya wax walba qabsanaya, iiga dhexbax. Markii dambe waxay leedahay, anigaa garab ku siinaya waa tahay. Ugu dambeyn waxay leedahay, meeshaada joog, aniga dhaqdhaqaaqa kula soo gudbinsiinayo, gabadhaada waan kuusoo afduubaya, intaan kugu keenaya, kadibna adiga iyo gabadhaada doon ayaad raacaysaan inta, laakiin inta ka horeysa intaad joogaysaan. Wuxuu dhahaya, waan ogolahay. Haddaba markuu gurigii dabka qabsaday, booliskii ayaa imaadeen, waxaana booliskay dhaheen gurigan si ku talagal ah ayaa loo gubay. Caagii shan lahana waa la arkay, laakiin Jamir ninka Jaleebi uu maskax badan yahay, wuu tirtiray, farihiisa uu ka tirtiray caagii uu bensiinka ama shidaalka ku jira uu meesha ku gubayay. Haddaba Ozan iyo Cumar waxaa ku dhalanaysa in Jaleebi wax dhan uu ka dambeeyo, uuna ugu talagalay inay iyo inta imaadaan, intay ku maqan yihiinna uu guriga u dhaafo, uu Jamri iyo Ganesh uu waxyeeleeyo. Deg deg ayay kusoo laabanayaan, waxayna dhahayaan Jaleebi uu nool iyo isagaa wax dhan ka dambeeyo. Way cabsanaysaa Jamri, cabsadeedii ayaa cabsi ugu sii siyaadayso. Markan fikrad ayaa ku dhalanaysa Jamri hor iyana waxay leedahay, waa inaad bulshada la wadaagtaa dhibka ku haysto, dadkana u sheeg. Markaas ayay muuqaal iska duubaysaa Jamri si live ah, dadkii oo dhan baraha bulshada ayay ku faafinaysaa. Waxay leedahay, aniga waan dhibaataysanahay, ninkayga Jaleebi dhibaato badan ayuu muddo sanado badan igu hay, mar uu markaasi daawooyin daraagis ay sii dhib badan uu ii geystay. Ugu dambeynna hadeer waxaa cad in markaas uu nool yahay, inuu dhinto ayaan u malaynayay. Uu ii hanjabaa mar walbana, fariimo hanjabaad ah ayuu iisoo diray intuu xabsiga ku jiray. Haddaba hadeer waxaan ka cabsi qabaa guriga aan joogo inuu igu soo weeraro, sida awgeed garab ayaan idinkaga baahanahay inaad i caawisaan. Markaan dhinto garab idinkama rabi, haddeer intaan nool ah ayaan garab idinka rabaa, gabadheydii inaan difaacda ayaan rabaa. Wuxuu doonayay gabadheydii inuu iga wato, sida awgeed ninkan meelaha liiga saaro.
Muuqaalkii ayaa la faafinaya meel walba. Duqdii xitaa way arkaysaa muuqaalka, way sii caroonaysaa. Haddaba ninkii ahaa Jaleebi isaga waxa uu cad kaliya inuu Ganesh gacanta ku dhigo. Haddaba iyadoo sidaasi qorshaha ay tahay ayaa markaasi Ozan Cumar qorshe ku dhalanayso. Labadoodii way fikirayaan, waxaan isku waafaqayaan in Jamri halkan laga diro oo markaasi la fogeeyo, meel kaleeta loo diro, ninkan Jaleebi ahna shabaq loo daadiyo, shabaqaasoo ah si isaga gacanta loogu dhigo, arrinkaasna booliiska lala kaashto. Qorshihii ayay sameynayaan, laakiin waxaa leeyahay dumarka aan ka qarino. Cumar iyo Ozan way soo baxayaan, Jamri ayaa loo imaanayaa. Waxaa leeyahay Jamri, waad ujeedaa xaalka siduu yahay, ninkanna weli ma uusan soo bixin oo adiga toos kuguma imaanin, laakiinse wuu baqanaya, fursad ayuu raadinayaa oo adigii Ganesh gacanta idinkugu dhigo. Sidaa awgeed aniga qorshe ayaan haynaa, qorshahaasoo ah inaad halkan ka tagtid, nafsadaada aad la baxsatid adiyo cunugtaadaba. Waxaa leedahay, ma waxaan ka cararaa ninkan? Waxaa la dhahayaa cararid ma ahan ama cabsi ma ahan, waxaad ilaalinaysaa gabadhaada. Aniga har iyo habeen kulama joogi karno, 24 saac waardiyi kaama qaban karno. Waxaa macquula daqiiqad yar oon kaa maqannahay inuu intaas ka faa'iidaysto. Sida awgeed in muddaha waad maqnaanaysaa, guri kale lagu diyaarinayaa, ammaankaada waa la sugayaa. Ninkan Jaleebi ahna haddii markuu ku waayay isagaaba isa soo bixin doono, markuu miriqdaada waayay gabadhiisi Ganeshna uu waayay, isagaaba banaanka imaan doono, kadibna booliiska qabanayaan, dadkao dhanna way ogaanayaan inuu nool yahay. Ee adiga qorshaheena ogolaaw. Jamri way ogolaanaysaa, waxay leedahay talo kale iima banaano. Duqdii Tomras ahayd ee dhakhtarada iyadana waxay leedahay aniga guri fiican kuu diyaarinaya, ammaankaadana sugay. Qorshihii ayaa lagu dhaqaaqayaa, laakiin waxaa la leeyahay waa in la ogeysiiyaa ninkan Jaleebi ah inay Jamri bixayso, halkii aadiisa, laakiin looma sheegayo. Cumar ayaa wuxuu la hadlayaa markaasi Jijeg, wuxuu dhahayaa Jijeg, garab ayaan kaaga baahanahay, garabkaasoo ah inaad waxaan rabaa dadka dhan ogeysiisid in Jamri ay bixayso, Istanbul ay aadeyso, Istanbul ayay in muddo ku maqnaanaysaa, laakiinse meesha iida aadeysid uma ay aadeyso uma sheegaysid, dadkoo dhan waad ka qarinaysaa. Sidaas awgeed waa inaad arrinkaasi ku dhaqaaqdaa. Istanbul ayay ka dhex bixaysaa Jamri, laakiin meeshay aadeysa cid ogaan karta ma lahan. Jijeg waxay leedahay waan ogolahay qorshahan, haddiiba Jaleebi dabin loogu dhigayo waan sameynayaa. Waxay la hadlaysaa Iskandar. Iskandar wuxuu dhahay maxaa kugu dhacay? Xilligaasna waxay wada joogeen isbitaalka, sababtoo ah Jaleebi ayaa qorsho ciyaaray, qorshahaasoo ah hooyadiis ayuu dhahay waxaad iska dhigtaa qof markaasi oo wadna xanuun ku dhacay. Jaleebi wuxuu yidhi haddiiba gabadhayda Ganesh aan soo afduubayo, waxaan doonayaa jilin yar inaan sameyno. Marka ugu horeysa guriga Jamri ayaad saxaafad u diraysaa, saxaafadaas inay ku mashquusho ayaan rabaa. Kadibna adiga ayaa saxaafadda la hadlaya, waxaad leedahay Jamri xoogaa way isku qasantay, caafimaad ahaana taa ma ahan, sidaas awgeed wiilkayga wuu dhintay. Intaa aniga tacsidii ku mashquulla oo muruga ayaaba aniga i haysay, ma waxaan ka doodaa wiilkayga wuu nool yahay mise wuu dhintay? Arrin noocaas miyaan ka doodaa? Saas dheh ayuu dhahay. Duqdiina sidii ayay samaynaysaa, wadna xanuun been isku rid ayuu dhahay, wadna xanuun been ayay isku riday, isbitaal ayaa loola cararay. Sidaas darteed ayay Jijeeg marka isbitaalka ku joogtay. Jijeeg iyadoo isbitaalkii joogto, Askandar wuxuu dhahay maxaa kugu dhacay? Hooyadii way caafimaadii, maxay tahay murugtan kaa muuqato? Waxay leedahay murug kaleeta ma ahan ee waxaan rabay inaan Jamri la kulmo, sababtoo way bixi rabtaa. Askandar wuxuu dhahay intee u socotaa? Duqdii ayaa dhegeysanaysa marka Jaleyba hooyadiis way dhegeysanaysaa, albaabkii taagantay. Waxay dhahaysaa marka Jijeeg, Jamri way bixi rabtaa, meesha u socoto ma ogi, laakiinse way cabsatay, si ay u baxsata ayay rabtaa. Idii Ganesh way isla baxsan rabaan. Maantana waxay ku qoran yihiin 5ta galabnimo ayay meesha boosteejyada basaska laga raaco baska raaci rabtaa, waxayna ka dhex bixi rabtaa guud ahaan Istanbul oo dhan. Haddaba warkaasi waxay maqlayso Jaleebi hooyadiis. Jaleebi isaga naftarkiisii telefoonka ka ogaaday in Jamri ay bixi rabto, hooyadiis ayuu wacay. Doqdana waxay leedahay isbitaalkan joogaa, hadeer ayaana maqlay inay Jamri bixi rabto, waxayna ku qoran tahay boosteejyada basaska laga raacay baska raaci rabtaa 5ta galabnimo. Anigana kuma caawin karo, ha baxdo, muddo markay maqnaato aniga gabadha kasoo afduubay, ee adiga bixitaankaada diiradda saar. Wuxuu dhahay suurtagal ma ahan inaan hawaanba gabadheyda aan ceshto wayey, Jamre igama kaxaysan karta gabadheyda, aniga boostejada xagga aaday uu soo badbaadsanay. Waxay leedahay falkaas ku dhaqaaqan iyo joog, wuu diidaya.
Haddaba waxaa la jooga Jaleebi abukaatihii. Abukaataha wuxuu leeyahay, meel aad u bixisid ma lahan, Jaleebiyo. Jaleebina biskooladiisii ayuu lasoo baxay. Wuxuu leeyahay, kursigan fadhiisa bal, baqbaq ma raba anigii. Kadibna xarig ayuu ku xirxiraya abukaati, wuuna ka tegaya si uu markaasi boosteejada basaska u eedo uuna soo badbaadsado gabadhiisa. Boosteejada basaskana Jamri iyo gabadheeda maba imaanayaan, waa shirqool loo dhigo Jaleebi si halkaasi booliiska ugu qabtaan. Cumar iyo Ozanna meesha imaanayaan, waayo Jamri iyo gabadheeda meel kaleeto baawur kale lagu qaaday, meel kale u socdaan, jiho kale ayay markaasi u safrayaan. Haddaba gaarigii ayay soo raaceen Jamri iyo waliba gabadheedii, wadadii kusoo jiraan. Ninkii Jaleebi ahay gaarigiisii ayuu soo wataa, laakiinse gaarigii wuu ka degayaa. Wuxuu iska dhigayaa nin qashin qobka ama waxyaabaha qashinka aruuriyo. Jaakad weyn ayuu soo gashtay. Nin buu waxaasoo dhan ka dhacay, dharkiina ka bedeshtay, geediina kasoo qaatay, nin maskiinoo wadada iska socday. Haddaba boosteejadii basaska laga raacay ayuu imaaday. Halkaasna waxaa joogaan Cumar iyo Ozan oo booliska wataan. Booliskii ayay wataan, booliskana garab ayay siinayaan. Boolis dhar cad ayaa meesha jooga oo dadka laga fahmaynin. Haddaba markii Jaleebi meesha imaado, wuxuu fahmayaa inay meeshan boolis joogaan, weliba kuwa dhar cad. Earphone-ka dhagaha ugu jiro ayuu arkayaa, wuu dhuumaaleysanaya, bas hoostiisa ayuu galayaa siduu baskaas ugu jiro. Booliskana meesha u joogaan, wax shanqar ah la waayey. Booliskii waxay dhahayaan, ninkan Jaleebi hadduu nool yahay meeshuu imaan lahaa si Jamri iyo gabadheeda oo bixitaanka ugu diido. Haddaba inuu dhintay sidan ayaa caddeynayso. Cumar iyo Usan iyo dhegeysta, ayuu dhahay askarigii. Hadda kadib idinkoo wax caddeyn ah wadanin ha iila imaanina qorshe noocan ah, sababtoo sharciga ayaan khilaafay. Idin caddeyn la-aan ayaana ninkan baadigoobaya, operation ama howlgal culusna aan qabanaya. Ciidankiisii ayuu la hadlay, wuxuu dhahay, dib u gurasho sameeya, waan baxaynaa naawadii. Ciidankii way baxeen. Cumar iyo Ozanna inay baxaan ayay rabaan. Ozan wuxuu dhahay, gaarigaan soo qaadaya. Cumar ayaa dhahay, gaarigaan soo qaadaya. Ozanna wuxuu leeyahay, suuli ayaan galaya, gaariga soo qaad. Jamri ayaa gaariga jooji dhahaysa darawalkii waday wadada dhexdeeda si ay u neef qaadato. Gaarigay kasoo deganaysaan, waxay wacaysaa Ozan, waxay leedahay, xaalka iga waran. Wuxuu dhahay, boosteejada waxaan joogaa basaska, Jaleebi ayaan shirqool u dhignay, booliska ayaa inta jooga, laakiin Jaleebi ma imaanin, booliskana way iska baxeen, aniga Cumarna waan soo bixi rabnaa. Haddaba baskii uu ku dhoontay ninkii Jaleebi ahay, booliska uu ka dhoomanayay, ayaa ninkii baska iska lahaa ama kirishboygii meesha ku arkayay dabakafuulkii gaariga. Kadibna wuxuu leeyahay, war meesha maxaad ugu dhuumalaysanaysaa, soo bax. Jaleebi waa lasoo kala tuuray, dibadda loo soo bixinaya. Waxaana weji ka weji isku arkayaan Ozan iyo Jaleebi. Aad iyo aad ayuu u naxay Ozan markuu arko Jaleebi oo nool misna hortiisa joogo. Taleefaankana wuxuu kula hadlayay Jamri. Wuxuu dhahay, Jamri, hadalkaada run ayuu ahaa, Jaleebi wuu nool yahay, horteyda ayuuna joogaa. Waxaa leedahay, maxaad meesha ka samaynaysaa? Ka carar meesha ama booliska u wac, meesha maxaad ka samaynaysaa? Haddaba weji ka weji ayay isaga hor imaanayaan. Ozanna taleefaanka ma uusan damanin, Jamrina meeshay wax walba ka maqlaysaa. Haddaba Askandar hooyadiis ayuu soo dabagalay. Doqdii waxay imaanaysaa meeshii ay ku oged wiilkeedii, laakiin wiilkeedii Jaleebi maba joogo oo waxaa meesha jooga abukaataha. Askandarna inuu hooyadiis soo dabagalo waxay ku qasabeyso. Markay guriga imaadaan oo isbitaalka hooyadiis kasoo wada, waxay leedahay, eedada Zahra ayaan aadaya, habaryartaa Zahra waa walaasheeda, Zahra ayaa la dhahaa. Markaas ayuu shakinaya, wuxuu dhahay, hooyadii hadeer isbitaalka timid, maxaa haddana waday? Markaasuu doqdii Zahra ahayd wuu wacaya, waxay leedahay, Istanbul oo dhanba ma jooga aniga, hooyadaana maanta dhan islama hadlaynin. Markaasuu hooyadiis kasoo dabagalay meeshii. Waxay imaadeen marka gurigii oo Jaleebi lagu hayay, Jaleebina maba jooga. Markaas awokaatii ayaa meesha lagu xirxiray. Marka hooyadii Askandar iyo duqdiiba uga imaadeen. Duqda way naxaysaa markay Askandar meesha ku aragta. Runtii ii sheeg ayuu dhahay, runtiina u sheegaysaa. Kadibna Askandar wuxuu wacayaa Cumar, wuxuu dhahay, Jaleebi wuu nool yahay, wuxuuna aaday boostajada basaska laga raaco si uu Ganesh uusoo afduub ay ka gar. Markaas ayuu Cumar fahmayaa in Ozan shirqool ama baxar uu ku jiro, maadaama Ozan uu meesha kaga soo tagay. Cumar wuu ordaya, wuu laabanaya. Haddaba ninkii Jaleebi ahay biskoolad ayuu lasoo baxaya. Cumar ayuu wuxuu ku adinaya Ozan inuu toogto ayuu rabaa. Jamri teleefoonkii ka maqlaysaa. Jaleebi wuxuu dhahayaa, ma doonayo inaan aniga xabsi dambe ku laabto, shirqool ayaad ii dhigteen soo ma ahan? Ma raba inaan xabsi galo, sida awgeed inaan ku dilo waan ku qasbanahay.
Cumar meeshuu imaanaya, Ozan wuxuu leeyahay: "Hubka hoos u dhig Jaleebiyo, tallaabo qaldan ha qaadin." Cumar naftirkiisa sidaas ayuu dhahaya, laakiin wuu tooganayaa. Ugu dambeyn Ozan xabad ayaa lagu dhuftay xabadka, dhulka ayuuna ku dhacay. Jaleebina wuu fagtay, Jamrina aad iyo aad ayuu naxday. Cumarna wuu qaylinaya isagoo ambalas dalbanayo, aad iyo aadna u naxsan. Xalqadana meeshii ku dhammaatay. Waa xalqada 26aad ee musalsalka Dabkii Dhexdeena. Xalqada 27aad isbuuc dambe ayaan oganaynaa haddii Ozan uu dhintay iyo haddii kale. Inta ka horeysana bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.